Gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ayaa maanta ka qayb galay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim munaasabad ay ku diyaargaroobayeen xuska 34aad ee ka soo wareegay markii madax bannaanida Somaliland lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii magaalada Burco. Ayaa guddoomiye ku-xigeenku halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabadaysa, waxaanu ku dheeraaday sida dugsigaasi isku abaabulay, waxaanu bogaadiyey ardayda dhigata dugsigaasi Sheekh Ibraahim. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ayaa isagoo ka hadlayay waxauu yidhi:
Ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo saaka munaasabadan. Iskuulkani waa iskuulkaygii dugsiga dhexe aan kaga bartay, Sheekh Ibraahim. Marka aad iyo aad baan maantana inaynu isku soo gaadhno ugu faraxsanahay. Maalin dhowna halkan ay iman doontaan idinkoo bidaarale, insha Allah, waa ka khudbadayn doontaan eesh qiyaasag sidayda. Intaa kadib, dugsiga Sheekh Ibraahim waa dugsiga Somaliland ugu ardayda badan leh. Soo ma ogidin rikoorka ina haysataan? Ma ogtihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaad tihiin quwadda ugu badan xagga iskuul ardayda? Aad iyo aad waxaa la doonayaa inaad noqotaan iskuulka xuska 18-ka Mayna ugu qurux bata ee dabaaldega sida wanaagsan uga soo qayb galayso. Diyaar ma tiidin? 18-ka May baynu xusanaa, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiinba guul baan idiin rajaynayaa. Guulaysta baan leeyahay ardayey, waan idin hambalyaynayaa. Hablaha si gaaraan u hambalyaynayaa. Dee waynoo iyo diyaargarowga iyo dabaaldega iyo xuska 18-ka May.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Koronto, magaalada Burco.